Madashana lagu caleemasaarayay guddi cusub oo uu yeeshay suuq weynaha Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Gabiley, ganacsatada kala duwan ee suuqa Gobonimo iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Duqa magaala madaxda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa ganacsatada suuqa Gobonimo ku ammaanay guddida ay doorteen, waxaanu ballan qaaday xidhiidh wada shaqayneed oo dhex mara dowladda hoose ee Hargeysa iyo guddidan ay doorteen ganacsatada suuqa Gobonimo.
In suuqii Gobonimo uu guddi yeesho oo sida suuqa Waaheen oo kale guddigiisu insha Allahu tacaala inay active noqoto oo shaqayso, waan idinku hambalyaynaynaa, waanu ku ducaynaynaa. Hambaliyo hambaliyo baan leeyahay guddoomiyaha iyo guddiga doorteenba. Insha Allahu tacaala annaguna wada shaqayn dhow ayaanu idinla samayn doonaa.
Xildhibaanada kale ee goobta ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantood bogaadiyey lana dardaarmay guddidani cusub.
Waxaan leeyahay soo dhowaada haddaan nahay golaha deegaanka caasimadda.
Haddaad maantana garateen inaad dantiinni isugu timaadaan oo hawshiinni qabsataan, aad iyo aad baanu annaguna idinku hambalyaynayna, waana idinku garab taaganahay.
Markay guddidu howlaha qabato ay tirahdo waxaa nala qabta, waa la qabanaynaa.
Annagu golo deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay, khasab aanu ku khasbannahay markaad tidhaahdaan hebel baa la kabayaa oo maanta meheradda ay ka ciidsantay, idinkuna qaybtiinnii keena, annaguna diyaar baanu oonu bixinayna.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa guddidoodana, waa soo dhaweynayaa, waan u ducayn Ilaahay ku asturo.
Aad ku caleemasaarayseen guddida cusub, idinka oo ka soo dhaqaystay suuqii Gobonimo, guddi aad ku tabaysaan inay wax idiin tarayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay sidaasoo kale sida aad niyeysateen inay wax idinku qabtaan.
Guddidana waxaa laga rabaa oon halkan anigu dardaaranka ama xabadda aan kale aan leeyahay ee aan ku adkeynay noqonaysaa, waxaad maanta xil u qaadeen suuqii Gobonimo. Tala kastood qabanaysaan waa inay transparent noqoto.
Guddoomiyaha cusub ee uu yeeshay suuqa Gobonimo Siciid Jaamac Yaasiin ayaa isna tilmaamay waxtarka ay leedahay guddi uu yeesho suuqu si horumarka iyo bilicda suuqa ay ugala shaqeeyaan dowladda hoose.
Wax badan hadday abaaro tahay, hadday horumarka dalka tahay, wax walba diyaar baanu nahay inaanu kala qayb qaadanno xukuumaddeeda. Horena waan uga soo qayb qaadanay hadday abaarihii tahay, hadday tahay waddooyinka la dhisayo. Haddana diyaar baanu nahay wax wal oy dowladdeedu naga codsato inaanu idinkala soo qayb qaadanno. Waanad ku xisaabtamaysaan, garabkiinaanu taagannahay.